Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Dad badanaa i garanaayo, Umu Axzaab ahaan ii yaqaano, magaceyga runta garanaynin. Magaceyga idiin sheegaya, Xamdi Cabdiraxmaan aa lidhahaa. Waxaa ku noolaa wadanka Nairobi. Waxaan jiraa da'da 42 sano. Waxaa ku noolahay Nairobi. 1989-ka waxaa ka imaada wadanka Maraykanka. Waxaa ii shaqeeyaan 33 truck. Waxaan leeyahay sagaal ciyaala. Waxaa hadda ku noolnahay wadanka Nairobi, Kenya. Waxaa ahay guurdoon. Waxaa u baahanahay nin aajir ahayn, faqiira, aan waxba haysanin, oo ilmo ugu yaraan lix cunug ama toddoba cunug u joogto, oona ku nool wadanka Soomaaliya. Waxaa u ballan qaadayaa inaan siinayo sagaal guri. Waxaa kaloo u ballan qaadayaa saddex ka mid a truckyada 33-da, saddex ka mid a inaan siin doono. So waxaa kaloo u ballan qaadayaa inaan ciyaalkiisa aan u biili doono. Waxaa kaloo u ballan qaadayaa inaan ciyaalkiisa aniga aan waxbarashada ka bixin doono, wax walba u qaban doono. So markii intaas laga soo tago, 1989-ka waddanka Maraykanka markaa ka imaanaya ilaa hadda waxaa ku noolaa waddanka Kenya. Waxaa intaasoo dhan aan usoo shaqaysanayay, ka horna aan usoo shaqaysanayay. 42 sana jira. Nin 23 sano jiro ama 24 sano jiro ninka aan raadinayo da'diisa waa inuu ahaadaa faqiir. Way maqlayaa, waa inaad tahay faqiir, waa inaa haysataa toddoba ciyaal ugu yaraan. Aniga sagaal cunugaa haystaa, waa isku darsanayna. Ilmahaaga anaa biilaya, anaa waxbarashada ka bixinayo. 33-da truck ka midas oo saddexna anaa ku siinayo, Maraykankana waan ku geynaya. Marka waxaan leeyahay, haddaa contactigayga u baahan tahay, Farxaan Cali kala soo xiriir, asagaa kuu soo qori doona. Wabilaahi towfiiq.
Gaarigeyga V8 meel buu aaday, meeshuu aadaan kasla'ya. Magaaladana laguma noolaan karaba. Magaaladan waxbaa duubaasiin miya? Wax bay duubahayaane, maasha Allah. Ma iskeen bare hadda mise maxaan iska jecel inaan dad isbare mise waan iska tagaa? Nin horta dadda la'aanaa tihiin, kamera lala wareegaya aqli ma aha. Ani anoo yaraan ma arag shaqayste. Hor magaci bay dibal yaa wariye afartiin Maxamed Cumar Ismaaciil markii Qadajiseed Cabdullahi ku dhashay Kabasaalo Hindaaro Xudunday maxaa dala Mudogaasha shanta abaq. Marka i fiirisiin, da'dayda waa yarta, caafimaadka ay u yar, laakiin caafimaad aqlig waay. Caafimaad la iska cayilaya catoosha mar gaari godalnaay ha, laakiin caafimaadka ugu muhiimsan adduun waa aqli. Had gacantayda haddaa aragtiin, telefoon iPhone aan ku hayaa. Si loo hayo iPhone saan looma hayo dadka Maraykanka. iPhone naftirkiis waa madara madara waan iskaga haya, waa iska saan oo kale. Hadduu dhaco waa la hagaajin karaa. Horta ani waa iga fakanaysaa, laakiin inay iga sheegsiisin anoo in maraa ii yeerteen lacag haddii la hanti haddii la ahay, ani maxay ila tacamal canjuuf saasaan u tufaa mar walbo. Maxaan qabaa horta? Toddoba truck aa Maraykan iga shaqeysaa, toddoba dameerna maxay iga shaqeysaa Masalaani. Galley dukaan galley aan ku qaba bura. Naagaha maxay dhahan? Nin garoob ma galo, ani laakiin garoobaya afar naaga i fureen. Marka ka dambena waan ka tashade, naag saa ii qabi anaa qabiya. Marka had guurdoonaya, gabadhaan raadinayna wax sii weyn wax yar waxa uga baahan maxaa waaye? Inay cidiya ay iska jarto. Naag cidiye qabin, naag san gaaban iyo naag markay sii jeedo ay dadka fiirinayaan. Naag ma rabi markay niman ag marto, ma aragt la dhahay maxaa in mare mustalifo. Marka gabadhaan raadinayo, midda kale cunto karis yay kasin. Ani waxaan u guursanaya cunto ma raashin banaan ka soo cuna. Maxaan rab wataas saasoo kale naag ilma hor soo marsani, naag ilma markay leeyahay xambaar gadaal mari ma rabi. Anna maxaa balan ah nikaaxi iyo wax walbo inaan qabto, because ani Hindi ahaan, Hindi iyo Caraba liigu qaldaa. Marka Hindi dhaqankoodna maxaa waay ani in lii guursado, ani lacag liiga bixiyaa. Laakiin maadaama dhaqanka meel aan iska dhiga, maxaa ila fiicnaatay inaa ani gabar weli maxaan jeclaan lahay gabar agoon ah, gabar habar iyo aabbo qabin. Haa, dadka waa hoola liga raaca, laakiin maalintaan gaari wato waa iska saan oo ma aragtay keliya inuu gooyaa khatar ah. Marka maxaan samayn lahay? Gabar agoon haddaa aragtiin, habar iyo aabbo qabin, meel igu sheega fadlan. Inigna haddaa wax u baahan tihiin, nambarkeeyo nii sheegi, isoo wacban fadlan.
Alaikum asxaabta, waa idin salaamo. Waa Maxzaab, meel walba iga daawanaysiin. Waa miskiinta yareed Amal Dareen. Intaan i aqoonin askiin baro. Horta ani ina Dareen Jaamaca lee dhaha, laakiin Dareen dad badanaa waxay igu wacaan Dareen. Aniga horta waxaa ahay gabar taajirad ah, 99 yaanyuur, 39 dooro, 89 dameer.
62 xabo oo lo ah. Waxaa ahay gabadhi keliya ugu taajirsan magaalada Islii. An Nairobi ma dhihi kari because meel magaalo eh ma arkin. Haddii ani idinka siiyo axwaasheeda, ani waxaa ka imaada horta USA. Waxaan ahay gabar guurdoon ah, waxaana rabaa guur ahaanteeda ninkaan guursan lahaa. Horta ninka totalba inuusan luga lahaanin, indhana uusan lahaanin, uu ahaado nin indhoolo ah oona luga qabin. Waayo intaas dhan u doorto waxay tahay, aniga waxaa ahay gabar maseer badan. Marka dooradeyda iyo dameerkeyga iyo lo-deyda iyo dee ninkii la wadaagi lahaa waa inuu dee luga la-aan yahay, indhoolo yahay. Second waxay tahay horta ninka ugu yaraan inuu dee waxba uusan ka maseereynin wax walba, because wax maba arkayso maaha. Marka loodeeda iyo dooradeeda aniga qofaan ku aaminaa rabaa. USA na waxaa ooga imaada waxay tahay guurdoon. Mideeda kaleeto waxaa haystaa caruur ahaan 39 caruur, waayo dhalmada waxaa ku bilaaba hal sano anoo jiro. Maantana alxamdulilah intaasaa ii joogto. Dabaqaana ujeediina dee saan dhan u dheer dee anaa iska leh. Soo waxa uu leeyahana waxay tahay waa kana nimanka xataa ma iga daba haraayaan, saan unbay gaari iga daba wataan, iska soo gudub. Anyway, hadal yaa idinkugu daalinin. Ani dharka aa xirto horta Jarmalaa ka keensadaa, kabaha xirto waxaan ka keensadaa Gaarisa. Maxaa kale, taleefonkan xitaa ani hadda ma u baahniy, just sadaq. Qof baa wuxuu iigu keen, sorry, sadaqa maan dheh, qof baa wuxuu iigu keenay hadiyad ahaan. Mideeda kale, Uma Xasaab sembir ana igama seertaa, waxay iigama seertana ma aqaani, ma fahamti? Waxaa kaga sii daran wiilka Shaataa la dhaho, uu iska faanaa, wuxuuna ka imaaday meel la dhahaayo Ijaara. Ijaarana maxaa la dhihi jiray to 89 dameera ii joogto, asaga wuxuu iiga ahaan jiray waardiyo. Waxaa kasii daran wiil la dhaho Buraale. Buraale horta suuliga uu ii dhaqaa, ma fahamti? Wax walba waa iska siiyaa. Inaway ninkaana luga lahayn, indhoole ahayn, ani hayla soo xiriiro, please and please, waa ku baahna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa arkaysiin, wiilkii Islii ugu fiqirsinaa waaye, waxna mana hay adduunkan. Waxaana ahay macallin dugsi ah. Xataa waa arkaysiin faqiirnimada, xataa hawada laftirkeeda waa iyasaysaa, mooto xataa codka wax dhan way iyasayaan, waxna ma haysin adduunkana masaanaan ku jooga, ma garateen? Waxaan adduunya waaye, inaa ooyo bis, waxa kale mana ooyo. Hadday arkaysiin dugsiga xagga ku leeyahay, dugsigaas uu iska ful, laakiin ilma ma dhigtaan. Waxaana u baahanaa gabar taajirad ah oo lacag haysato oo ay guursanayso. Anu meherkan meherka anaa bixina, laakiin eedaha ay guursato, ma garate? Waxaan adduunya waaye, aakhiro aan u dagaa aan u waana cabsanaya. Waxaa taajirnimo saan waa moogta, cabsida fudnaha feefeeraha ii fadhisaa. Mamahyaa jirto, nin cabsi faqiirisa lamaga waalde hamiisa inta u fadhisaa la dheh. Sida arkin waa cabsana, waxa la cabsan waxaa waa faqiirnimo. Taajirnimo markaas taajirnimo ka soo maraan inta ay kala go'do. Ma garateen? Weli ma guursanin. Hadda waxaan jiraa 55 sano. Gabar taajirada aan iska rabi lahaa. Qof gabar taajirada haddii xagga joogta hay soo raadiso, ani barya. Taajir adi ma adi miya? Diyaar waay quruxe. Waan arkaysiin saa u cabsan, hataa laami aan goy la'ahay, laami waa goy la'ahay, waa goy.
Haye walaalayaalow, been waa sheegnee, dadkana beenaan ka gadnee. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Aniga horta taraag ma haysti, 33 taraagaa ku faanay, ma haysti. 42 sano inaa jiraa sheegtay, ma jirin. Nin 24 sano jiro oo toddoba ciyaal haysta ha ii soo raadiyaa dhahay. Nin ciyaal haysto oo 24 sano jiro toddoba ciyaala ma jiro Soomaalida.
Adina?
Ani beentooy aan ka soo laabtay, aakhira may gaarine.
May.
May, ani adoo niga aqli badnaay.
Bentee sheegtay.
Anu aan iga aqli badnaay.
Ay, bentee sheegtay.
Midda aan sheego istakfirullah hoos ka dhigay.
Oo yaa dhehaynin mar ani iisoo ooyay. Bal horta beertii ugu weynadaas waxay tahay nin indhoola ah oo lugoola halkee waa geynayaa?
Ninka wuu noqon karaa, oo ninka wuu noqon karaa indhoolo.
Laakiin safiiri waxaan dhahay hal sano dhalmada ku bilaabo, 99 cunug intee, subxaan Allah, midda Maguunaas iga
Ay, macallin dugsiyo maxaa dhah?
Horta hortaan sheegay, waxaan wax ma hayst, way iga muuqataa.
Adi inaadan wax Annaga nagama
Haddaba wax ma haynin taas.
Adiguna sheegtay miyaa?
Horta wax ma haystaani.
Ninkan horta waa moogta maya.
Yaaw.
Ninka inuu haysa.
Wax ma haystay ba anige.
Ay, dadka maxaa tahay xasidnimada ku weynaaday?
Sax.
Adoo yara xasidnimada bilowda waana kusii
Ma laakiin wax ma haysto. Kow runa ba sheega baanti qofkii soo raadsanaya soo raadsan.
Meesha Afarteen waxaa ujeedaa qof ka mida in la xiri doono, qofkaasna waa ugu dhow yahay gabadhan, sababtoo ah Maguunaas dabaqa ugu quruxda badan Bangaani inay sheegatay ayada
Hadda dabaqaan-
Maguunaas sug Sug, waa ilo abo Maguunaas raal noqo.
leedahay.
Maybe nin magaciis waa soo maaha.
Ah.
Aboo, iga raali noqo, ani just dabaqa ugu qurux badan waxaa isdhahaya.
Af Swahili ugu sheeg, af Swahili ugu sheeg, fahme.
Magunas bro, pole sana.
Bro ni
Mimi na
This the afka fur.
Aniga kolba waa lii cafiyaa umalay.
Ay celinaya Kiswahili waa naqaanaa.
Dembi yaraan gale.
Oo yaan la cafinayn anagoo dhan Ilaahay
Anaga bilaahi una cafinaya, maxaa midada kaleeto?
Haddana waxaan ku qaraabtay Maxaan ku qaraabtay macallin dugsi ah, run waay.
Masalaani u noqo. Ma tiid macalin dugsi.
Khamiiskan fiir, khamiiskan fiiriya. Hadda ay soo arkaysin wiil aan adeernahani aan Quraan soo baraay.
Khamiiskan macallin dugsi u Sax.
Ha, aan dugsi geenayo.
Hadda been sheegay.
Casharka u meeri.
Abo, axzaaba u raadinayo macallin.
Ninka naga ag wada wala.
Waay, diyaar. Diyaar.
Diintu beenka sheegaya ma.
Ninkaan been
Maahan, maahan, maya, maya, fiiri, laakiin ada been sheegtay.
Fiir, hadda afarteen yaa u dhow qof oo run sheegaya?
Wax tarag laa sheegaysaa. Wax tarag laa Wax tarag laa sheegaysaa.
Anaa u dhow.
Talaata
Been sheegaysaa.
Ah, murmur.
Maasha Allah.
Been oona sheegna mog.
Ha.
Marka soo baxa shaqa raadsan.
Horta laakiin faanay naga ahayd dad fiiri asxaabe inta afarteena qofka ugu beenta badan qofka ugu beenta badan commentiga ku soo qor.
Ani waa taariibaya, shaqa raadsanayay, kala wada, ani waa
Wax kale ma bahan be.
Ani maguunas ma aadaa.